Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, saacad walbaad ku sugantihiin, xil walbaad ku sugantihiin iyo meel walba aad joogtaan, waa 3dii bishii Agos 2020 iyo 2024. Waa maalin Sabtiya, habeen Axad soo gelayso. Waa barnaamijkeeni falanqaynta aalaab kusoo qaadan jiray saacadlaha oon kusoo qaadan jirnay maa siyaasadda ama arrimaha bulshada. Waa barnaamijkeeni aalaba saacadlaha ah oon ku falanqayn jirnay xaaladaha markaas taagan. Caawa iyo barnaamijkeenu, caawa barnaamijkeenu waxaan ku falanqayn doonaa maxaa cadowga suuragal uga dhigay mar walba inay barta itib cadowga, maxaa suuragal uga dhigay in ay gaaraan bartilmaameedka ay doonayeen. Waxaa la yaab leh mar walbana soo noqnoqota, soo noqnoqota saacad walba in bartilmaamaadka cadowga doonayaan ay marwalba gaaraan, ayadoo hay'adaha amniga ama booliiska Soomaaliyeed loo tababaray ka hortagga faldambiyeed aana dhicin iyo ka dabatagga faldambiyeed dhacay. Labadaba kuma guulaystaan, kamana hortagaan kamana dabatagaan, laakiin waa la isku basbeelaa, waa la isku basbeelaa. Wax ka hortag iyo wax ka dabatag la yidhaha ma dhacaane, shaqadaas ma qabtaan, waa la isku basbeelaa. Haddaba maxaa suuragal ka dhigay in cadowgu mar walba bartilmaamoodka ay hiigsanayeen inay gaaraan? Taas ayaan caawa ku falanqeynna. Laakiin intaana taas falanqeynin, waxaan jeclaa lahaa in aanu falanqeyno bal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mar uu ay qaraxyo ay ka dhaceen Soomaaliya hadallo uu ku hadlay xilliga uu madaxweynihii xilli mudaxileedkiisii hore hadallo uu ka hadlay iyo xilli mudaxileedkan hadda la joogo qaraxii dhacay ee qaraxii ugu weynaa hadda dhacaya. Madaxweynuhu waxaan arkaynay in uunan sidii uu uga kululaaday ama aanan laga dareemaynin qaraxii ka dhacay February 20keedii, dad ciidamo ka socda ama saraakiil ka socda Imaaraadka markii Muqdisho lagu laayay, inaan madaxweynuhu aan arkaynin in habeenkii oo dhan isbitaallada uu taagnaa, inuu habeenkii oo dhan isbitaallada taagnaa, inuu tacsi u fidiyey dadkii, inuu la murugooday, in baraha bulshada laga arkayay muuqaalo uu soo dhigay oo aad iyo aad aad u tusayso inuu la murugoonayo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed miyaan u xisaabsanayn? Uma u xisaabsanin miyaa shacabka? Bal waxaan rabnaa muuqaal yar shacabka Muqdisho iyo hadalla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed mar uu lahaa, hadalla uu ku luqeeyey ayaan rabnaa bal inaan isla dhegaysano, dabadeetana falaqaynta ayaanu geli doonaa. Bal marka horeysa kilibka yar ee farsamayaqaanku noogu talagalay inuun daawano, bal aan oo aragtida shacabka bulshada aragtidooda iyo madaxweynaha mar uu asiga laftiisu dareenkiisa, bal sida dareen la'aanta iyo sida aan hadda ka hor bay u dhacdaba qaraxan qaraxii ka horreeyey oo ay 50 qof ugu yaraan ay ku dhimatay, iyadana madaxweynuhu safarkiisu iyo hor u sii watay maruu safar ku maqnaa. Haddaba dhegeysi wanaagsan Muuqaalkaa yar oo noola soo diyaari farsamada.
Wasiiro dowladda ka tirsan oo muhiim ah ayaa hal goob lagu dilay hal subax. Xildhibaano ayaa hoteelkii iyo hoygii.
Markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ahayn, la xisaabtan dowladdii Cabdiweli Cali Gaas ayuu la xisaabtamayay. Mar uu dood ka socotay telefishinka oo uu ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas uu taagnaa meesha. Bal Xasan Sheekh muxuu yidhi?
Deganaayeen inta loogu tegayaa lagu laayay. Arday muxuu ahaa dowladdu ay isku keentay oo waxbarasho ay u qaadaysa ayaa maalintii ugu dambaysay 100 ku dhowaada ayaa la dilay. Intaasoo dhan annagu maanan arkin. Dabcan qaar xukuumaddaada way ka horreeyeen, qaarna shilalkaas iyo kuwo kaloo badan, qaarna intii xukuumaddaadu jirta ayay dhaceen. Weli maynaan arkin qof mas'uuliyaddaas qaaday oo mas'uuliyaddii amni ee dadkaas ka saareed intuu ka soo bixi waayey ama xil looga qaaday ama su'aal lagu weydiiyey.
Annaga taas ma haynaa, taas ayada ma haynaa. Bal shacabow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu rayidka ahaa ee uusan xil madaxweyne qaban doodaas ayuu ku doodi jiray madaxweynuhu. Haddase doodaas ba taagan tahay. Qaraxyada badan ee soo noqnoqday waan ogsoonahay dad badan ku leedahan Soomaaliyeed tallaabo ma ka qaaday iyo sheekada.
Oo accountable u noqday xilkiisa uu gudan waayo. Adduunyada qarniga 21aadna maanta waxaan maraynaa natural disaster inta dhaco nin in la yidhaahdo kama diyaar garoobin oo xilki looga qaado.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba ma markaasuu saxsanaa mase hadduu saxsan yahay? Ma la dhihi karaa se anuu lafteeda madaxweyne ma u yeeri karaaba haddii uu madaxweynuhu uuna garan karin shalay hadalkuu lahaa ee uu ku xisaabtamaya dowladdii asiga ka horreeyey inuu hadda asiga laftiisa dad ku eedeeyo? Bal adigaan ku weydiiya, dhegeysti, see kula tahay, see kula muuqataa? Madaxweynuhu waxa uu sheegayo ma wax ka jiraan ba mase wax kama jiraan? Taariikhda iyo waayaha iyo waqtiga xusdoon iyo sheekada.
100 qofoodoo Soomaaliya dad ku dhow inay inta dhimato ee qofna aanan waxba laga weydiinin oo hawshay caadi iska ahaato. Su'aashaas waxaa rabaa xukuumadda maxaa uga tala ah? Midda labaad, ciidan.
Taas hadda isla su'aashaas shacabka Soomaalida ku weydiinaya, annaguna su'aashaas ayaanu qabnaa oo aad shalay adigu madaxdii markii ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas ra-iisul wasaaraha ahaa wixii aad ku dacwoonayso ka hadlaysa ayaa maanta taagan. Madaxweyne, iyo sheekada haye.
War reer Muqdisho iska celiya dadkan. War waxa idiin haya mala, waxa ku sheegay mala.
Tan waa aragtida bulshada reer Muqdisho ee ama bulshada Soomaaliyeed ridficilkii ay ka bixiyeen.
Yaa u qabtay Xasan Sheikh? Yaa loo soo qabtay? Yaa loo hayaa? Yaa ka dambeeyey? Ma
Waa sax, waa su'aal meesha ku jirta, waa su'aal dadka dhama isweydiinayaan, waa su'aal shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacdada jooga iska weydiinayaan.
Jirto. War kacdooma, reer Muqdisho, kacdooma, Xalana gala. Meesha laga soo maleego waa Xalane. Waxaan dhibaatada meesha laga soo maleego waa Xalane, waa Xalane, waa Xalane. Dhibaatada meesha laga soo waa ATMIS, waa meesha laga soo adeego dhibaatada waa.
Ninkaas aniga xoogaa ku kala fari doonanahay haddii xalan laga soo abaabulo ka dabatag iyo ka hortegisba sharci hay'ada dalka loo sameeyey ayaa jira. Hay'adihii shaqadooda hadday guda waayeena, waxaa taas ku caddaynaysa in hay'adihii amniga ee dalka jooga ay yihiin dadaan aqoon iyo heladeeda u ahayn, madaxweynuhuna uu ku keensaday asxaab iyo saaxiibtinimo. Taasaa keenaysa in madaxweynuhu xataa xil kaga qaadi waayo.
Hadda anaa idin sheega, war shicibow kacdooma, war shicibow lacaga canshuura maalinba lagu soo kordhiyaa, canshuur beenaa linka qaataa bul bul.
Islii qarax ka dhacay waxaan uga xanuunsan.
Keebkan idiin soo socdaay waxa uu ka turjumaa dareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo bulshada Soomaaliyeed inay aad u kala fog yihiin. Dareenka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabo inay tahay dareen aan marnaba dalka aan u naxin. Bal hadalkaas hadal la qawsi ah oo aad iyo aad u liito wa. Waxaana hadalkaan hadal ka marqaati kici doona aan tusi doonaa. Wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu qaraxan Islii ka dhacay, Xamar ka dhaca, kan Xamar ka dhaca kama naxoy, ka kalaan ka naxaa. War yow madaxweynuhu yahay? War yow madaxweynuhu yahay? Aniga gabar yar oo Soomaaliyeed ee ari la joogta odax muddaa la xanuunsanaa, wiil ima qarax meel kale ka dhaca kaasa kana igaga sokay gabadhaa gabadhaydaa iyagoo sheekada.
Si aanan uga xanuunsan Muqdisho ka dhacay markii la yidhahdo, leanna Muqdisho waa baranay qaraxu inuu dhaco.
Marka haddaan baranay, ma waxaa waaye xanuun kuguma haysa miya, madaxweyne? Xanuun kuguma haysa miya? Iyagoo sheekada.
Qariib ma aha. Maalintii muxuu ahay aniga la doortay, maalintii ka laba ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya yimid dalka iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo warqad congratulations oo madaxweynuhu uu usoo dhiibo wada saas annagoo isula taagan oo hadalkii soo dhoweynta.
Haddaan Sebiana ka soo baxo ilaa iyo Liida.
Bal Ilaahan kuu dhaarshay, madaxweyne dalkiisa, dalka madaxweynaha cidda noo ah, qof saasaa noo weliba xil waayay markaas markuu warkaas lahaa. Markaasa haddana aan doorno, kolley ma doorno annagu ye.
Soomaalida kulleytaba dad baa meesha miiska soo saaray, say ku soo saareenba alla oge, laakiin u maleema inuu xalaal ku soo baxay. Ka soco, aan ka soconno. Waxaa bal dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada mid ka mid oo ku jira dhallinyarada Soomaaliyeeda oo aan weligii siyaasad ka hadlan ayaa markuu dareenkiisa cabiray, shucuurtiisa oo xanuunsaday ee waxa dhacay uu arkay, ayuu radi ficil ka bixiyey, jawaab celinta uu ka bixiyey. Bal aan dhegaysano. Waana waxaana uu isweydiiyey su'aalo aad iyo aad muhiim u ah, lana rabo in lagu xisaabtamo. Bal aan dhegaysano.
Ka aadaya 100 checkpoint yaa leedahay, 150 checkpoint. Ka soo bixi bilow liida meesheeda, meesha cagaarka liida laga galaayo. Markaad taagan tahay Xamarweyne oo kale ama markaad taagan tahay dekedda ilaa Liido, meeqa checkpointaa ku taala? Meeqa checkpointaa ku taalo?
Waa su'aal oo isweydiiye waay. Cabdalle waa salaama aad iyo aad, waa aad iyo aad Cabdalle aad iyo aad u salaama. Horta waxaa waa su'aal aad iyo aad cajiib u ah. Waa su'aal oo isweydiiyey markuu arkay dhaawacay dhibaatada dadka Soomaaliya indhaxumada taagan ayuu su'aashiis isweydiiyey. Su'aasha isweydiiyey imisaa taagan buuri checkpoint. Waxa uu la kulmaa caqabado badan markuu marayo iyo kontaroolo badan iyo checkpointiyo badan, iyo wuxuu la kulmaa markuu tegayo maaragtay liida uu tegayo, dhibaatooyin buu kala kulmaa. Taas marka wuxuu isweydiiyey intaasaa martaaye sidee baabuur intaa le ee qarax sida iyo dadkii iyo rasaas iyo ciidan wataa ee wax baabi'ina wax qorbuday sidee u tageen meesha? Waa su'aal uu madaxiisa jawaab u leeyahay. Bal wuu isweydiiyey, bal iwa sheekada.
Waxaa ku taala 100 checkpoint, 150.
Waa su'aal fiiri, 150 saasuu jawaab hadda fiiri. Cabdalle aad iyo aad mahadsan dareenkiisa oo cabir markuu hadlayo war iskama hayo, xaaladda dhabta ayuu ka hadla. Waa qalbi warrama, waa shucuur warrama. Bal aan
Marka waxaa waaye runta haddaan ka hadalno waxaa waaye dhibay noqonaysaa. Runta iskuma sheegeeno. Dad dhalinyaro ah oo meeshaas runta iskuma sheegi karno, xor manihin oo runta kama hadli karno oo wax ma sheegi karna, ma fahante? Dekeda ka bilow.
Muuqaalkan aad arkaysaan aad u
Wallahi waa runtiis fiiri. Waxaa waaye dekeda ka bilow ilaa meesha 150, 100 isbaara ay taalo yidhi oo aan soo maraayo. Waa runtiis, waa qalbiga tiya qalbiga dhibaatadaas sida wax u dhaceen iyo xanuunku haysa. Aan u gudubnay haddana mid kalaaba jirtee, bal baabuurkan aan wax yar daawan.
Jeedaan waa baabuur iisha baraada ah. Baabuurkan waa baabuur soo waday kooxdii manaxayaasha ahaa ee dadka laayay. Baabuurkii waday oo asagana miinaysan oo si waadaxa iskaga caddahay, horay gadaal meel walba ka miinaysan yahay. Baabuurkan waxa uu soo muuday ugu yaraan checkpointina gaaraya ilaa tobaneeyo haddayna ka badnayn ama 20 ama 30 gaaraya, oo dadka ay dhibaato badan ku kasban, oo hooyo uur hadday marayso xataa in caloosheeda la taataabto ay ku qasban tahay. Baabuurka baraadada ee saas u miinaysan ee dadka lagu laayanayo, awoodda uu ku soo maray checkpointanadaas oo dhan waa awood weyn, waana qof mas'uula ayaa soo marsiin karta. Marka maxaad ka fahmi kartaa baabuur saas u cabaysan ee ciidan iyo dad qaraxyo saaran yihiin? Waa wax su'aal isweydiin.
Horta waa runtiis, laakiin aan su'aaladii weydiiyey arrintaas arrin kalaa ka madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud mar uu joogay, mar uu qarax Febraayo uu dhacayay, waxaa dhacday inuu u murugooday oo uu tegey isbitaalkii. Muuqaalkaas arkaysiin, safaaradda xataa Imaaraadku tegey, waxa uu tegey safaaradda Imaaraadku tegey, waxa uu tegey maxaan ku yidhahdaa isbitaalku tegey. Isbitaalka markuu tegey safaaraddu dana tegey asoo muujinaya isla markaas u muujinaya murug iyo u muujinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas uu tegaa meeshaas.
Marka maxaad ka fahmi kartaa baabuur saas u cabaysan ee ciidan
Waa maruu isbitaalka uu tegey, waa arkaysaan isbitaalka wuxuu tegey Digfeer mar dadkaasi ee saraakiishii lagu dhaawacay, laakiin sarkaal islaameed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ubaxa oo qurux badan oo boqolaal gaaraya, maarata dad ku dhow boqolaal gaaraya, dadna ku dhintay dadna ku dhaawac, inuu u tacsiye waayo, uu u murugi waayo, soo booqan waayo, maxay kula tahay? Ma ila tahay, ma igaga markhaati kacaysiin madaxweynuhu inuusan madaxweyne Soomaaliyeed ahayn, inuu madaxweynuhu yahay madaxweyne aan dadka Soomaaliyeed madaxweyne ka ahayn, una fahmay si qaldan madaxtinimada iyo madaxweynenimada si qaldan u fahmay? Ma igaga markhaati tihiin madaxweynuhu inuu dharkii isbitaalka u xirtay si uu qayb uga noqdo dadkii Imaaraadka? Bal waxaan idin weydiiyey aday dadka Soomaaliyeed u taala taasaan u taala dareenka uu muujiyey, xamaasadda uu muujiyey dad Soomaaliyeed madaxweynuhu Marnaba uma noqo, marnaba uma noqo, uma noqo madaxweyne. Cajaayib, waa halis weeye, halis halka ay maraysa, halis weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaa xataa madaxweyne ayaa lagu dambaabaa. Marba haddii dadkii uu mas-uulka ka ahaaba oona u naxaynin, isbitaallada ku booqanaynin, tegaynin, arkaynin, shucuur uusan muujinaynin, shir baa layskugu yeero gole amni. War amniga aad sheegaysa amni meesha kuma hayside madaxweyne, amnina ma taqaanid, amnina meesha kuma haysid. Asxaabtaada iyo saaxiibadaada meesha keensatay, dadka ahliga ah, ahliga u ahaa, ehelka u ahaa amnigana meesha ma joogaan. Saaxiib iyo saaxiibtinimaad keensatay. Bal waxaan ku weydiinay, marka amniga aad xil saartay, yaa akademiya ka soo baxayo, yaa sarkaal ahayo dowladnimada xataa akademiya xataa ka soo baxay, mii sheegi kartaa? Wax haba yaraatay hayada wax amniga leeraa bartay haba yaraatay kuma jiraan. Suuragalna maaha inay wax qabtaan. Waxaan ka sugaa dooro digaag ayaa waxaan ka sugaa inay neef ariga dhasho. Ma dhalayso. Digaag miyaa ku dhala neef ariga ku dhala? Maku dhala? Ma digaaga geel ku dhala? Kuma dhala. Waa saas waa sheekadu. Waxaa waaye marku halis wey. Halkaas ay joogto. Bal markaa shacabka Soomaaliyeed ayaan insha Allah u yeeraynaa, balse intaan u wicin waa barnaamijkeeni aala waa nagu barteen saacadlaha ee Soomaali Wadani TV, waana warbaahinta keliya ee shacabka iyo shacabka Soomaaliya, dadka Soomaaliya la wadaagta ee arrimaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ee runtii mustaqbalka dadka Soomaaliya iyo aytiinkooda runtii qayb weyn kaga doodaan si dalka iyo dadka Soomaaliyeed horumarkooda iyo wanaagooda looga tali lahaa. Haddaba haddii aan aabbaha Soomaali Wadani TV, inta badan barnaamijkeena saacadlaha waxaan ku soo qaadanaa qodob ama laba qodob ayaan is leenahay arrimaha bulshada ama arrimaha siyaasadda aan is leenahay dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya wax ka tiri kara. Haddaba ka qaybgala u horreeya ayaan caawa qadka siinaynaa. Ubax ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkeenu waa xasuuqii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dowladda oo aan lahayn karti iyo dadnimo. Marka hore kusoo dhowow aragtida iyo fikirkaada.
Marka hore horta Axmedow, waan ku salaamay. Si fiican ma lii maqlaa?
Si wanaagsan, si toosa lagu maqlaa, si toosa ugu jiraa.
Axmedow, horta waad mahadsan tahay. Waxaana salaamayaa dhammaan maxay ahayd, isheeg, taageerayaasha oo maxay ahayd SMC TV Wadani.
Soomaali Wadani TV, Soomaali Wadani TV, sax.
Waa Wadani TV. Waa soo dhaweynaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Horta waa ku mahadsantay qabashadii ay soo qabatay. Horta Xasan Sheekh madaxweyne maaha. Xasan Sheekh meeshaas wuxuu usoo loo soo fadhiisiyey horta in lagu dambaabo, ma faham?
Waa garta.
Ma ogi, yacni Xasan Sheekh inuu asagana wuxuu rabo sameey, annagana aan maanta dhan xamano, wax ka sheegno oo dembigiisa horta ummadda Soomaaliyeed ay ka qaado unbaa horta meeshaas loo soo fadhiisiyey.
Waa garta.
Xasan Sheekh maxay ahayd, ii sheeg, haddaan fiiriye oon fiiriye oon fiiriye oon fiiriye, horta madaxweynaha Soomaaliya wuu kufsaday.
Er cajiiba keento, madaxweyne Soomaali waa kufsaday tiri, magacii soo madaxweynimada waa kufsaday, been ma aad sheegin, haye.
Madax waxaa kaloo halkan waxaan leeyahay, ani waxaa maqli jiray Sid Cabdilla Xasan wuxuu dhahay ninkaas gabi jiray, wuxuu qof walba horta taariikhuu reebo.
Sax.
Laakiin horta ciddii Hawiye ahayd, maxay ahayd, Xasan Sheekh baalka uu kitaabka ooga qoray waa yacni waa wax aad u xun oo ilaa qiyaamaha horta ciddaas aan ka harayn.
Sax.
Sababtoo wax lagu xasuustaa la rabaa, moogta. Maanta wax lagu, okay, taas xagga dhig. Xasan Sheekh meesha la rabay markuu kiitiga ku fadhiistay, dadkan Farmaajo daba cararaay inuu soo dhawaysto, uu qalbiga u furo oo jacaylkii uu Farmaajo ka samaystay asagana uu ka samaystay. Waa ninka maalin hore intuu ciidanka afarta xabo ciidankuu soo rabay intuu u taguu yiri, waxaas bishii saasaa soo dhacdee, waa inaad baanbay ii qaadinba.
Waa gartay, laakiin
Ani maba ijeclidinba. Ani horta wadanka madaxweyne kama ihi ma ilaa hadda fiiriyaa labadii sano Farmaajo masaarkiisu ooga dhamaado.
Waa gartay, laakiin ubaxay aqli badanay, ubaxay waxaan rabay ee sababta igu suuro gashay in maalin walba qaraxii nimanka meeshay rabaan iyo halkay bartilmaameysana cadowga inay gaaraan, yaa ka saacidaya? Soo dowladdu qayb kama aha qolooyinkaas waxa qarxinaya?
Waxaa ka saacido Xasan Sheekh wallaahi hadda waa kastoo waa loo seeta dheereeyey. Xasan Sheekh, Mahad Salaad iyo macal asaga iyo Sambolosho howshaa way iskula jiraan. Markii sam uu ka qaaday Mahad Salaad meesha, maxay ahayd intuu, maxay ahayd isha kaan uu iska sasafi lahaa, iska laaluushi lahaa, horta teleefoonkuu ka dansaday. Hadduuba meeluu hurtaba arko, Ilaahay Mahad Salaad uu dhaafiyaba.
Waa garta.
Mahad Salaadna nin noloshooda qiyaamo isla aadayeen moogi, horta Xasan Sheekh uu ku lug baxay ma marka markuu kiray uu telefoonka ka dansaday, ninkaan isagana alaabihiisuu soo rakibtay ee dawakuka cirkaasaa la mari.
Marka waxaad leedahay wax dagaalaba waxa waaye Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh aad leedahay.
Xasan Sheekh darawalkiisaba waa Al-Shabaab kuwii ugu waaweynaayo, adeerkiis eedadiisa dhashay. Maxaa ku dhacday? Waxa meesha Sambolosho waa Al-Shabaab, asaga waa Al-Shabaab. Sababtoo ah haddaysan Al-Shabaab ahayn, ciidankii laga aaw, ciidankii Farmaajo ka tagay aaw, dadkii oo dhan maarata adi dadkii oo dhan weliga adi adduunka maaragta adi ciidan dhin oo loo tacshiyeynaya weligaa maarata adi.
Laakiin qaraxa may qaraxaanu, laakiin nin walba oo madaxweyne noqdaaba qarax waa juri jiray. Nin walba madaxweyne noqdaana asxaabadiisa iyo saaxiibadiisa u keenaa meesha, nin aqoon ku keenaa ma jiro.
Soo lama rabin dadkii.
Haddii aad fiiriso madaxda dalka soo martoo dhan, xilligii dowladdii Maxamed Saab wixii ka dambeeyo dhan, dadkii maamulka soo maroo dhan, nin walba ninka saaxiibkiisa oo meesha geeyaa. Aqoon uma fiirsho, uma fiirsho magaciisa, karti uma fiirsho, uma fiirsho maxaan ku irahdaa qoftan shaqada ma kasoo bixi dhalaalay kartaa, uma fiirsho. Nin walba ninka saaxiibkiisa oo keenaa meesha.
Annaga ha annaga horta 4-tii sano iyo 5-tii sanada oo xoogga yara diriqsan haddaa Mareexaan horta hal qof oo Mareexaan horta jago fiican la siiye waxaa ka jiro kuwa maaragtay safaaradaha dibadaha wuu sii Farmaajo, laakiin gudaha annaga haddaa Mareexaan waxba fiicanna muuse siinin, wuxuu siiyey Hawiyuu siiyey, ma fahamtay adi uu siiyey.
Waa gartay. Maya, hadda taas aniga hadda qabiilkaas hoose ka hadli mayne, dan guudaan ka hadlayna.
Haa, sug maya, dhib male, dhibba male.
Dadkii dhammaaday, ammaankiyaa gacanta ka baxay.
Xasan Sheekh wuxuu sameeyey, sug, Xasan Sheekh ammaankii gacantuu ka baxay.
Ammaanka ammaanka haddii Xasan Sheekh hataa jifada hoose uu ka dhashay, fiiri ubaxay, jifada hoose uu ka dhashay keliya, hadduu xataa inta ammaanka u wada dhiibo ee ayagu kasoo dhalaalaanay, dadka nabadgelyo ku seexiyaanay, nabadgelyo ay noqoto, xataa ma aana diidin. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed la xasuuqa, may maqlaysaa?
Weesha qal maya, waa kuu soo wadaaba. Waxaa la yidhi weesha qalbiga ha ku quus qaata. Xasan Sheekh saraakiisha Wacaysle aw meel ku sheeg, Shaha Macabi iyo Beer Yare iyo aaw dadkaas wiilasha khatar khatarta aaw, maxay aheeda ii sheeg, meel maa ku sheegi kartaa? Waxaan kuu soo wadaa xalay markii isbitaalada la geeyey dadka lugaha ka go'an, dadka caloosha ka soo dhacday, waxaasoo dhan markii la geeyey waxaa la dhahay lacag keena, lacag keenaa la dhahay. Dadka dhiig baxay u dhinteen. Waxaa madaxweynaha inuu dadka dhex abtu ahayd in isbitaal kasta u dhaheen, ama shicib ahaad ama yuu ahaanin, dadkan waa in la daaweeye, lacag meelaan inkaga keenaba ana inkii arrinta maxeeday waxaan ugu habsaday masiibaan ugu habsatee isbitaal lacag weydiiya dad calool kasoo joogta laleeyahay lacag keen, dad calool kasoo joogta.
Marka gurmadkiina gurmadkiina saytaa uguma soo bixin. Sax waa, gurmadkiina saytaa uguma soo bixin shalay difaaci iyo ilaalinta shacabka laga rabanayo.
Waxaa la dhahay ciidamada bis ciidamada hala aruuriyaa la yidhi, ciidamada bis hala aruuriyaa la dhahay, shacabka iska dhinto.
Haye.
Midda kale Xasan Sheekh dadka wuxuu u maleeyaa, Xasan Sheekh wuxuu u maleeyaba asaga bees ah inuu aqli qabuba isu maleeyaaba. Xasan Sheekh Xasan Sheekh waa ilmilaadi, wuxuu ka naxaya uma balaniyo. Maxaa kugu dhacay? Dadka eber ka dhig. Xasan Sheekh bilaaadmi maaniyo, lacagtiisuna u aruursadaa afar labada sano u dhimatana Hawiye inta midda kale yuuba annaga ma asaxaan loo sameynaaba. Hawiyaaba maanta hal xaba ka nooleenbe aa wiilasha qoorta wada dheera wixii oo dhan aa waxsan u laqay macdalahay shicibkan nikada meesha u tagay muxuu leen hala dhameeyo, hala dhameeyo leeyahay, aniga galu leeyahay, maxay ahayd wax dhintay kale askarta dhimatayna mishaarkeeda asagaa qaadanaysa mogtahay.
Marka ubaxay rajama ka qabtaa inta Xasan joog, inta Xasan joog inay nabad magaalada ay ka dhacdo, rajama ka qabtaa?
Kulli calaa xaasil Xasan Sheekh Ana gabadhan saaxiibana ii yeertay, waxay dhahday waxay kaalay aroos walaashay la aroosa, diyaaradda anaa kaa bixina. Anaa waxaa dadka Xasan Sheekh raacin lahaa habeen hore eed.
Marka waxaad le cabsay Ubax, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Ubax, aad iyo aad waa mahadsan tahay, guuleyso aad iyo aad firkeekaada nadiifka, aad waa mahadsan tahay. Taasi waa Ubax oo ku sugan runtii dadka Soomaaliya ee TV ku tixaana barnaamijyada qayb ka noqda. Aad u mahadsan yihiin. Bal markaana insha Allah waxaan u yeeraynaa ka qaybgala barnaamijka mid. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma Axmed, waa ku salaam saaxib.
Heer sare waa buu macaan iyo waran fiican tahay. Kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa waxaan rabnaa hal qodob miiska noo saaran: sidee bay ugu suuro gashay in cadowga Soomaaliyeed mar walba barta bartilmaameedkiisu ay u hirgesho, bartilmaameedka uu leeyahay ee xasuuqa bulshada inay Hay'adihii amniga ee loogu talagalay ka hortagga faldambiyeed intuusan dhicin ka hortaggiisa iyo ka dabatagba labaduba ay labaduba ku guuldaraysaan, maxaa keenay?
Haya.
Kulley anigu fikir baan dhiibto, waxaa yidhi aqoon darro iyo madaxweynuhun danka lahayn iyo aqoon darraa keentay. Laakiin anigu baaqaab caawa hataa laftii ujeedo waxaan haddii caawa la helayo xataa madaxweynuhu jifada hoose ka dhashay hadduu ka dhigayo ciidanka booliiska dhan ka dhigayo dadka nabadgelyo siinayo, xataa caawa abaal u helayn. Laakiin aan ku weydiiye, maxaa keenaan ku yidhi, maadaama cadowgu mar walba bartilmaameedka ay lahaayeen, ayadoo aad arkayso dad dhalinyarada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed inay leeyihiin laba dhibaataan ku qabnaa jackpointinadan, dhibaatadan ku qabno 100 jackpointada nin ka mid ah wuxuu sheegaya 100 ayuu tilmaamaya dhalinyarada Soomaalida Muqdisho ka mid ah. Lambar 4 ilaa laga yimaado lixaabta Liido dhibaatada uu ku qabo baaritaanka ayuu ka hadlayay. Marka in cadowgu meesha ay rabaan mar walba meesha ay doonayaan inay qarax geeyaan, maxaa u suuro geliyaa sida caawa qodobkaasaan runtii aan isleena. Marka iyo Sultan ku soo dhowo.
Axmed Saxbo, horta aad iyo aad baad u baahsan tahay sida taageeradii muggalay had iyo goor aad dadkaaga iyo shacabkaaga u garab taagan tahay. Dhegaystayaashana insha Allah waxaan ku boorin lahaa reer iyo qolo iyo waxaas macna ma samayso. Waxaa muhiim ah qofka inuu ka hadlo mind pointiga markaas wax ma soo dhigo si waqtigiisa loo ilaaliyo, waqti ay u ilaashato. Waxba qabiil iyo reer hebel baa xag isriix waa macno badan ma sameeyo. Taa waa iga feef. Midda labaad, tan haddaan ku noqdo, horta marka hore waxaan u tacsiinayaa dadkii iyo eheladii, qaraabadii iyo ciidankii iyo shacabkii iyo mas'uuliyiintii ku geeriyooday qaraxa shalay ka dhacay. Soo horta Liida ma ahayn horta?
Haa, Liido waa Ilaahay jannada firdaws Allah ka waraabiya.
Horta Liido.
Haa, sax.
Horta Liido dhammaan intaas dadka washuhda gacan ka xaq daran baa dishay. Dhammaantood eheladoodii qaraabadooda horta sabadiiba Allah ka siiyo. Waa arrin xanuun badan, waa arrin dhibaato badan. Shacabka reer Muqdishona waxaad moodaa inayba hoy u noqotay ama victim u noqotay dhibaatada qaraxa, dhibaatada iyo isbaarada iyo maamul xumada iyo jidgooyada iyo dhibaatada markii dalka intiisa kale la eego. Arrintaasuna waxyaalo badan bay koosgarayn kartaa. Marka hore horta Axmed oo meesha waxaa ka maqan codkii ama voicekii dadka reer Muqdisho. Dhibaatada dadka reer Muqdisho ayay ku socotaa intaasoo sano.
Sax.
War dadku dad xaqooda raadsada miyayna ahayn? War dad hadla miyayna ahayn? War mudaharaad baa la sameeyaa. Qabyaaladan iyo reerkan inay jeclaysigu waxba lagu gaari waayo, waxba la qabsan waa. Nin kastoo mas'uula maanta wuxuu ku joogo markuu dantiisa rabo inuu gaaro reer iyo qabyaalad buu kicinayaa.
Sax.
Dadka horta taa waa inay fahmaan.
Sax.
Waa in maamul goboleeda kale sida hadda maamulka Puntland oo kale iyo maamul goboleeda kale ee dalka kuwooda wanaagsan ee mataqaana wax fahmay oo kale lagu daydo. Marka horta inuu mushkiladan soo noqnoqonaysa ayadoo aan loo gelin nimanka wax qarxinaya, mushkiladda anugu ayadda waxaan saarayaa shacabka reer Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho positionkoodii, codkoodii iyo maxaan dhihi jiray wuu ka maqan yahay meesha, aad iyo aad buu uga maqan yahay. Horena waan uga hadlay, haddana waan ku celinaya.
Waayo fiir walaal, shacabka see dhaliil loo saaraa haddii haydii loo igmaday ee ay howlgab yihiin oo madaxweynihii u magacaawday dad asxaabtiisa keliya oon aqoon iyo ehel midna u hayn shaqadaas ee aan shaqada xirfad u lahayn oon aqoon u lahayn, haddii ay shaqadii ay noqotay meeshii nal dame laga dhigay, nal dame laga dhigay, haddii ay ayaga iyo asaga iyo kooxaha shabaabka laftiisu weli falgal ee ka wada dhexeeyo, ay weli dowladdii lafteeda ay qayb ka yihiin, oo madaxweynuhu arkeen inuu xataa mid kamida u magacaabo wasiir, heer wasiir laga dhigay, wasiirada qaarkood laba ka mid iyo saddex kamida waxay yidhi maqaane shabaab lafteeda lagu xamanayo, sidee la xamanaa maan ahaayeenba waan leeyahay waa ku celina ay ahaayeen shabaab, dowladdiina ay dhiirigelisaba.
Axmed Axmed Axmedow Axmedow haa kabtan haa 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 haa
Walaalow, sidee marka sidee dawafaa ku daahiri karaa? Mii sheegi karta qof shalay dhiiggaada xalaalaysatay, say dhiiggaada maanta shalay xaaraan u ahaa oo igu xalaalaysatay, say maanta xalaal u noqon maanta uu iskaga dayn karaa, uu dhihi karaa shalay aan qaldanaa?
haa
Welise ma haysaa mas'uuliyiinta Xasan garabka ku haya ee shabaabka ah oo dadka inta hor soo hor istaaga yidhaahda faldembiyadu waa waxay aan samaynaynay ummadda Soomaaliyeed dembigaan kala dhahaya, miyaad weli ku haysaa?
haa Okay Axmed, labaa ku kala qaadaya. Mid waa midda mas'uuliyadda dowladda, midna waa midda mas'uuliyadda shacabka. Shacabka reer Banaadir saan kugu sheegay waxay victim u yihiin, u dulman yihiin qaraxyo 30 sano ugu dambeeyey ayaga keliya ay qabaan oon cidila qabin.
Sax.
Macnahan anigu waxaan dhaliisha aan keenaya waxaa weeye shacabka reer Muqdisho ninka tuugga qaraxa soo sameynaya waddada ma soo marin, guri magaalada Muqdisho ayuu ku soo sameeyey, soo mogi? Guri magaalada Muqdisho ka mid ah ama isagoo ha lahaado ama ha kiraysto ama qof lacagisi ayuu ku soo sameeyey. Waddada gaadhi socdo meel ka soo galay wuu yaryahay. Waa run, nimankaanu shabakad weeye, meelo badan iyo dhaqaalo badan iyo ilo badan iyo shacabkii iyo ilo badan bay leeyihiin, xog badan bay leeyihiin, dad badan baa la shaqeeya. Laakiin shacabka horta markaan leeyahay inay dowladda la shaqeeyaan oo soo sheegaan oo war la socdaan oo hadlaan oo Mm, mm,
Halkaas taaganaaw marka, halkaas taaganaaw, halkaas taaganaaw. Waa runtaa, waxaa tiri guriga ayaa lagu soo sameeyey. Runtaa been maa oo baalku cir kama imaan, guriga lagu soo sameeyey, gurigana reer Muqdisho iskale.
Ha.
Waxaan ku weydiinaa, haddii ninkii iska lahaa gurigaasi dowlad uu ku kalsoon yahay ayna meesha jirin, ama dowladdu aysan la imaanin siyaasad dadka loola gacansaar loola lahaado oo shacabku si ay kula shaqeeyaan in la kasbada loo baahan yahay, siyaasad kasbasho ah ayna shacabka ama falgal ama siyaasad dadka iyo hay'adaha amnigu isla wada shaqeeyan aysan la imaanin, sow xagal daacin dowladda xaggeeda ka timid maaha?
Waa kaa. Dhaliishu labada dhinac horta way leedahay, laakiin amniga iyo security-ga mas'uuliyadda dowladda iskale waa run. Nidaamkan gobol xaadhida, nidaamkan amniga, nidaamka guri door by door in loo eego, nidaamka shacbiga la wargeliyo, awareness, waxaas dowladda iskale. Laakiin meeshii dowlad ma jirto, dowlad ma jirto, niman NGO ah oo la garanaynin oo dalka dhaqaale ka samaynaya oo baabiiyey oo cunay oo cinda dad kale leh ayaa meeshii jooga.
Baraaw. Sax. Sax.
Sidaa darteed shacbiga reer Muqdisho waa inay isbadbaadiyaan. Ma jirto dowlad, ma jirto koox yar oo NGO ah oon cinda dan ka lahayn oo markuu hadlana qabyaalad iyo reer intuu meel masraxa la soo istaago isagoo jagahaya ama wasiira ama magac leh uu jago la soo istaagay qabyaalad iyo waxaan macno lahayn oo daniis keliya ku ray beri kamaa la baasuur wata uu iska cararayaa. Kaasu reer Muqdisho idinka ma aha. Waa nin qurbaha ku soo fashilmay, waa nin ku soo baaba'ay, waa nin dalka inuu lacag ka sameyn rabaa. Qaraxa markuu dhacana diyaarad buu idinka raacayaa. Wararta waa shacabka reer Muqdisho waa inay wax fahmaan, waa in kuwa noocaas oo kalea la ogaado. Dhinaca dowladda aan soo haro, dowladdan Xasan Sheekh Axmedow, anigu afartii sano hore ayaba ila dhaantay. Xasan Sheekh afartii sane dambe waxaad moodaa inuu ka sii daray. Waxaad moodaa amnigii iyo dhaqaalihii iyo budgetkii iyo securitygii iyo institutionka hore inuu meesha ka baxay. Xasan Sheekh sidiisaba nin karti leh oo aqoon leh oo macno leh wuxuuma dhiibto. Keliya wuxuu dhiibtaa nin jaahila oo corrupted ah oo cidda dad ka lahayn oo asaga keliya uu loyal u ahaado ayuu horta wuxuu dhiibtaa. Mushkiladdu marka ayadoo saasa oo intaasoo mushkilad waddankii ka taagan yahay, waxaa la rabay haddaba dhinaca securityga hadda ciidanka nabad sugidda oo kale, nabad sugiddu shaqo fiican kama qabanin. Shaqa hadday ka qabatay nabad sugiddu qaaxa way ogaan lahayd. Qolyahan xaala laftooda waxaa maqan inay u sii sheegeen oo yidhaahdeen arrin noocaasa soo socda laga feejignaado. Marka systemka oo dhan baa horta Axmed oo fail ah, hadday taho securitygii, hadday noqoto nabad sugiddii, hadday noqoto ammaankii, meel maanta fiyo dalkii ma jirto. Kooxdan NGO-yada anigu bixiyaan waxaa weeye cidna danka ma laha, ka nabad sugiddan cidna ka lahayn, ka ugu sare dan ka lahayn, midka xugaa dan ka lahayn. Waa koox NGO ayagu dhaqaalo samaynaya, ayagu cidna dan ka lahayn. Marka shacabka reer Muqdisho ayaga ayaa laga rabaa inay doodaan, inay hadlaan, inay mudaharaadaan, inay waddooyinka xidhaan, inay soo baxaan, inay dowladda taagta daran marta meesha hadday dhalinayaan dhalisheeda u sheegaan, inay ka beenaalaha qabyaaladii iyo macnamaca lacagta ku sameynaya iska eriyaan. Qabiil iyo reer iyo wax macno lama aha, waa laga soo gudbay. Nin maanta dal baa waxaa ku shaqaysta reer hebel, qabyaaladda waxaa laga gudbo, qabiil meel laguma gaadho, tayo iyo aqoon iyo macnihi wadanimo meel lagu gaadhaa. Marka ummadda Soomaaliya horta waxaa ka maqan weli inay wadaniyadii, nationalism uu ka maqan yahay. Qabiil nin baa wata shacabku markuu afduuban yahay, Axmed.
Hadda waaye Abow, mid kale ku leeyahay Suldaan, haddaad fiiriso wadanidii dhallinyaradan waxay ku koreen dagaal, bililiqo, boob, dil, dhac, hoog, belo ay ku koreen. Wadanidda aad sheegayso weligood may arkinba dagaal xifaalas. Midka ugu roona markaad la hadasho waxa uu kuugu tilmaamaa hadalba wuxuu kaga bilaabaa adiga hortiyaa tahay meesha si uu uga cabri qaato doodiisa, meeshuu kaala dagaalin lahaa ama halka aad dagaal uu ka bilaabi lahaa. Laakiin aan ka tagana taas, dowlad la'aanta waddan ka dhacday, dowlad xumada waddan ka dhacdaa sababteeda, sababta wadaniyadda dalka dadka ummadda Soomaaliya waxa lagu barbaaray waxay ahayd shayga ugu muhiimsan oo ummadda kor u qaadi kara waxaa waaye in ummadda ay diin ahaan u dhisan tahay oo diin ahaan dad diin la haysta ay yihiin, haddana wadaniyadda ay maarata mid la baray tahay. Laakiin aan ka gudubnay, ma is leedahay haddii aan si kale u fiirino madaxweynuhu laftiisu, asiga laftiisa wadaniyadda ka maqan tahay markaad fiiriso sida uu ula xanuunsanayo shisheeyaha? Maalin dhaweed February qaraxba ayaa dad baa lagu laayey maaragtay meeshii lalahaa Imaaraadku saraakiil ka socotaa lagu laayey meesha ciidamada Imaaraadku lagu tababaraya. Walow aan u arkinba inay xalaal ahaydba oo in ciidamo Imaaraad dalka laga horgeliyaaba aan aragnaba waxyaaba nagu filanba aan ku aragnaba dhibaato nagu filanba aan waddamadii ay la falgalan ciidamo ku samaysteen ilaa hadda dadka dhibaatada ay ku hayaan aan ogsoonahay in madaxweyne xero ka mid uu ka sameeyey. Okay, xeradii saraakiil lagu laayay, madaxweynuhu waxaa arkeen isbitaalka isagoo taagan, isagoo maaragtay safaaradda murug dhex taagan, asigoo la murugaysan. Laakiin haddana haddaad fiiriso madaxweynuhu wax dhaqdhaqaaq uu sii malaha. Markuu Imaaraadka waxaa arkaysa Imaaraadka taagan, la murugaysan, la fikirsan, xataa safaaraddii tegey, meeshii isbitaalkii tegey dhex taagnaa.
Haddana shalay wixii dhacay, wallaahi madaxweynuhu inuuna hal meel tallaabo uusan ka qaadin. Maxay marka adiga kula tahay madaxweynuhu soo wadaniyadda la sheegaaba madaxweynihiina aabalae, maxaa adiga dad aaba ka sugayba? Soo dadkuba markaas iyagu maaha soo in loo garaama dhalinyaradan dagaala sugay ku dhalatay.
Waa horta Axmedow, waxaad moodaa shacabka Soomaalida waa run 30kii sano, gaar ahaan reer Banaadir, dad dowladnimo iyo system iyo protocol iyo discipline iyo marka aqoon iyo institution loo dhisay ma ahayn. Dad ayagu isku xoogsanayay oo lilaahi ayaga wax u raadsanay ahaayeen. Ma helin ilaa hadda dowlad saxa oo constitutionkii loo soo celisa. Mana filaya hadda inay gruupkan NGO-ga ee yaacaya meelba jooga, hadduu qurbaha ka yimid, hadduu dalka joogo, uu samayn doono. Anigu waxaa qabaa taladu shacabkay ku jirtaa. Shacabka marka hore in qabyaaladan iyo jeclayska iyo reebka laga gudbo, in mataqaana codkooda iyo voicekooda ay soo bandhigaan. Laakiin u malayn maayo dadkan ilaa 30kii sano oo siyaasadda Soomaaliya ku jiray inay noqon doonaan kuwo dalkan samata bixin kara. Kuwo ma 30kaa sano ma xusuusta ilaa hadda qof Soomaaliya wadaniya oon idhaa Allahi qofkaasa wadani ahaa. Qabiil iyo qabyaalada wax macallin buu qof walba ka hadlaya markuu meel soo istaago oon macno lahayn. Marka waa mushkilad horta aad iyo aad u dhibaato badan. Shacabkuna sidoo dowladnimo u baahan yahay, dowladdii wuxuu sheegi lahayd oo amnigeeda sugi lahayd oo constitutionka bar lahayd oo ilihii dhaqaale soo celin lahayd oo corruptionka waxa la dagaalaya ma jirto. Nin walba xoogaa lacag iska uruursanaya wuu ka tegayaa, kuwa baarlamaanka hadday noqoto, kuwa dowladda, waxa dhan qof maanta maanta dalka iyo ummaddii samata bixinaya ma jiro. Nin walba shisheey usii cararayaa, nin walba shisheey u tegayaa. Ummaddii dhibaatada ku socotay, qaraxii, mushkiladda lama arko. Qof murugada iyo dhibka la qaybsanaya ma jiro. Nin walba mushaar buu qaataa, xeruu ku jiraa lagu ilaaliya, haddii la doono Misra ilaaliso, halkaasuu habi ku yahay, baasboor ajaanib buu wataa. Kenya waddamadaas oo derisku dhaqaale ku leeyahay xoola ka sameeyey. Marka mushkiladaas oo dhan waxa weeye ilaa inta dadka Soomaaliyeed ay soo baraarugaan oo qabiilkan iyo ninjeclaysigan iyo hebel iska daayaan, oo biniaadamka Ilaahay wuu karaameeyey, caqli baa Ilaahay ku siiyey, khasab ma inaad qofka raacdo, laakiin caqliyadda Ilaahay ku siiyey baa loo baahan inaad ka faa'iidaysato, sheegto. Marka wax badan oo badan ayaa dhiman insha Allah. Intaa dhimanna shacabku inay fahmaan, waa in la hela dad aqoon-yahana oo dadka xu sheega, sida Axmed oo barnaamijka oo kale. Waa in barnaamijka lagu soo xidhmo. Axmed runaanti waa nin keliya barnaamijka u soo jeeda. Marka dhallinyaradan waxaan odhan lahaa aniga fikirkayga, qabiil iyo reer waxaan uma taro. Waa inaad dalkiina u guntataan, waa inaad midka tuugga iska qabataan, midka qabyaaladda wada, midka NGO-ga, midka najeclaysiga, midka corruptiga iska qabta, runta u sheega walaalka haddii runta u sheega. Marka saasaan taana odhan lahaa, Axmed.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Sultan, waa kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga. Allah ku ciseeyo, waa kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga saaxib, waa ka mahadsantahay.
Dadka macquulkana Axmedow oo dadka barnaamij wuxuu kusoo kordhin karo oo ummadda baraarujin karo oo maybotka samayn kara insha Allah.
Ay, waa mahadsantahay, Allah cisig, waa guulayso baraada, aad waa mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Axmed waa maleen Netherland. Axmed, kusoo dhow Soomaali Wadani TV saaxib, marka horeysa.
Waa horta dhammaantiinba waa salaamaya. Inaa lillaah wa inaa Baan leeyahay.
ilaihi raajicuun.
Shacabka Soomaaliyeed ee qaaliga ah ee walaalahay ah ee ku baaba'ay, ku dhintay, kuwa xanuunsan Allah u naxariistay, kuwii ku dhintay, kuwa dhaawacmana Ilaahay ha u booga dhago, caafimaad sareecanna Ilaahay ha siiyaan leeyahay.
Aamiin.
Tan kale Markaa intaa ducada aan ugu soo gudbo, marka hore dhammaantiin waxaa tiraan horta istakfirullahi alcadiim dhaha, Ilaahay u toobadkeena.
aamiin. Aamiin. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim.
Meeshaan dowladdu ma jirto, waa quulaysato. Magaca dowladda ha ku ciyaarin. Quulaysato u soo shaqo tegay gobolka Banaadir inay ka taajiraan dhiigga dadkana ee lacag ka sameeyaan.
Sax.
Marka kelmaddaas inaa adeegsataan afkiina Allah baraan leeyahay. Anigu waqtigaan xaadirka aan taaganahay wax dowlad aan aqoonsanahay meeshan ma jiraan. Wax niman dowlad lagu sheega ama ah muwaadiniin ama wadaniyad ee ka muuqatana ma arko. Qofka bini'aadanka wadani wuxuu ku noqonaya ciiddiisa, calankiisa iyo dadkiisa ayuu u gutaa.
Sax.
Markay dhibaato ay ku dhacdo maxaa laga rabay ninka hogaamiyaha ee fiila Wardhiigley fadhiya? Ani ma dhihi karo mana u magacaabi karo madaxweyne. Xaqiiq ahaan naceebna igama aha, qabiilna igama aha.
Sax.
Ma aha nin u bisil wax la yidhaahdo wadaninimo. Tusaale badan baa soo qaadatay, waa wada run wey. Tan waxaa ka horreysay 770 askar ah ayaa lagu dilay gobollada dhexe ee Galguduud.
Sax.
Maalin qura isagoo ka tacsiyadeynaya Ma la maqlay?
Ma hayo taas. Safaruu ku maqnaa, waa safar iska jira. Madaxweynayaashu dunida marka wax ka dhacaan ama shan qof ka dhimata xataa waa soo ordaano, safarkii waa soo gaabiya, laakiin asagoo hawshiisa iska wataba.
Soobatuu wasaaraddii hore ee la oran jiray hiddaha iyo tacliinta sare, dadkii hore unbaa yaqaano.
Sax.
Ma fahamtay?
Ha.
Waa aragtay qaraxii ka dhacay. Markuu qarax dhacayna isla markii wuu ka duulay oo ay ku dhimatay arday Soomaaliyeed oo ubaxii beritoola ay waddanka qaban lahaa, ay waddanka hogaamin lahaa.
Sax.
Wax uu ka tacsiiyey ma aysan jirto. Intuu soo fadhiistay ayuu meesha madaxtooyada uu fadhiistay ayaa waxaa lagu xiray faleebooyin oo aniga weliba waxaan aaminsanahay, ma hubo, laakiin anitaan aaminsanahay iga dhaadhicsiisan inay tahay fiintada iyo dhiigga waa isku egyihiin oo bacda lagu shubay. Umuusan tegin, ma uusan oran dhalinyartii yararkeed ee wax baranaysay dhakhtarkii umuuna kusoo kontaroolay.
Sax.
Tii iskool bulisiya ku xigtay. Wuu ka gubtay xataa mar af Soomaali ku hadlay ama Imaaraadka fahmi waayaan, Inglishu haddana u tarjumay, Ingiliiska amay fahmi waayaan, Carabi u tarjumay. Waayo waxaas uu uga gubanaya shacabkiisii dhibaatada ay ku dhacdeen uga guban waayo? Waa su-aal meesha taalo wey.
Sax.
Tii Kenya ku xigtay uu meydka u sujuudaya, dad Soomaaliyeed baa ku dhintay, isagaa hogaamiye ah oo welil amri aayadda Qur-aanka xataa isagay kusoo tegtay hal adeecaa la leeyahay. See lagu adeeci karaa marka qofka saa ah?
Maya.
Yarkii hadda aad soo gelisay waa run waay, 150 ka soo qaad maxaa la yidhaahdaa, Sebiana ilaa iyo kilometer 5, 15 waxaa taala isbaara. Kilometer 5 iyo maxaa dhahay hotel Naasa Hablood sideedaa taala.
Sax.
Dhinacan hoos u soo deg, ha aadin jidkan oo Afisyooni xaggiisa u soo baxa. Afisyooni ilaa iyo baalka lambar 4 iyadana sideed kalaa taala. Afisyooni ilaa iyo baalka maxaa la dhahay dekeda cusub waxaa taala 7 iyo 6. Marka ka soo bilow maxaa la yidhaahdaa dekeda cusbeed ilaa iyo dekedii hore xaafadan ku taala Cabdulcasiis ama Kaamba Axmaar oo qofka dhow siduu yaqaano.
Ha Kama baxa, ha.
Ilaa intaasna sodomeeyaa taala.
Sax.
Markii laga soo baxo dekedii hore, dugsigii badda markii la dhaafo oo dariiqaas ilaa shan lixa ku taalo kale.
Sax.
Guriga hadda Muuse Biyo Muuse Suudiyalax uu degan yahay ilaa iyo xeebta Liido shan iyo lixa taalo.
Sax.
Intaas qaraxa suu kusoo gudbo waa marka.
Wallaahi waa su-aal u baahan Waxaa su-aal u baahan, waa su-aasha meesha taagan oo taagan oo leeyahay waxaa suuro geliyay waxay tahay awood ciidankaas meesha dhigtay, awooddaas ciidankaas meesha dhigtay haddana soo marsiisay.
Oo checkpoint ayaa.
Sababtoo adiga aniga keenay meesha, miyaa adiga waxa wadato celi karaa?
Waa maya.
Marka waa isla meeshii waay. Marka waa taasaad fahmaysa, marka taasay fashil ku tahay.
Halka maxaa
Marka ani madaxweynuhu hadduu yidhahdo marka ciidamada maaha ciidanka qofta waxaan suuro gelisay waa isla ciidanka, waa ciidankaasna ciddii amar waxay ka qaataan cid ayaga ka amar weyn, cid kale ma marsiin karto meesha kumana dhacaan.
Halkaas maxaa kaaga halka Axmed aan dhamayst, Axmed aan dhamaysto. Halkaa waxaa kaaga cad xaqiiqada dhabta ah. Horta cadfita qabiilkaas ka saaran. Halkaas waxaa kaaga cad dowladda kuwa sheeganaya dowladda iyo Al-Shabaab inay wada shaqeeyaan.
Waaba yimi, shaki maa kaga jira Taas.
Ma garat? May, taas shakigama jiro. Tan kaloo xigto, 3 beri ka hor Xalan way ka guureen nimankii beeshii lixaad la dhahayo.
Sax.
Warqaday soo saareen. Qaraxyo ayaa Muqdisho gudaheeda lagu sameynayaa, Oona lagu qarxin rabaa meelo gaar ah, ha laga digtoonaado.
Sax.
Waayo Xalana ay u ogaatay, ay u ogaan waayeen qolada amniga sheeganayo.
Marba hadday helaan basgnaalkii, waxay haddiiba loo sheegaba inay ka digtoonaadaan, maxay si ogaa waayeen? Labadu waa su'aala meesha ku jira. Waay, waa garta.
Marka talayaab kale, ilaa hadda shacabkii ku baaba'ay, Axmed, 100 way ka badan tahay, waa ilaa 200, 300 way gaaraysa dhimasho.
Sax.
Inta badan dadku waxay ku dhinteen dhiigbax bay ku dhinteen iyo gurmadkii oo mid walba uu loo soo fadhiistay lacag bixiya.
Sax.
Ee qofka hakuu ka gelaya marka dadkiina ehelkii u soo gurman lahaana ma soo geli karaan, checkpointyada lagu xiray.
Sax, oo wixii meeshaa ka xiran oo uma soo gurma karo dadka.
Meeshaa ka xiran.
Sax.
Ahaa, marka inay dadkaas malaayiintaas ay saas ugu baaba'aan yaa u sabab ah?
Waa layn kale, isbitaallada dadka sii laynaayo, sii dhamaystiraayo.
Maamulka meesha Ahaa, maxaa laga rabay Xasan Sheekh isaga meesha mas'uulka, maxaa laga rabay inuu yidhaahdo war u fasaxa shacabka dhakhaatiiro, annaga wixii qarash annagaa bixinayna. Kelmaddii ma laga hayo.
Sax.
Kelmaddii lagama hayo. Dhibaatada jirta warta waa taas wey. Hadda maalin jiraa soo gabagaboomay culimo la keenay. Marar qaarkood waa yaaba, waxaan idhahdaa diinta ma hadday soo degtay mise diinta way jiri jirtay? Madaxweynaha in wax laga sheega ma aha, madaxweynaha qaladkiisa in la tuso ma aha, dowladda in wax laga sheega ma aha. Waa amiir almuuminiin waayaa layidhi.
Sax.
Shalay isaga markuuna madaxweynaha aan uusan ahayn, dowladaa ka horreysay, nin baa madaxweyne ka ahaa. Qofka maamulkiisa wixiis waa dhaliili karta, laakiinse gurigiisa iyo reerkiisa marka aad sii dhex gashay iyo qoyskiisa aad sii dhex gashay, aad tiraahdo ninkaa naagtiisa wuu furay, xaaraan buu kula nool yahay.
Iyo qoyskiisa iyo asiga sax.
Taas ma anshaxuma mise waa waxa waaye mucaaradnimo?
Waa mid gaara, waa taas.
Diinta markaas ma jirin miya marka?
Waa fahmay, haye.
Culimmada marka intee ku maqnaayeen oo marka maanta markay leeyihin waa wili amri, wili amri, waxaa noqon halkaa maxaa kaaga cad in dhiigga dadka in la xalaaleystaa loogu talagalay.
Sax waay.
Hadalkaas markuu soo baxayna qarax maalinta ku xigta wuu dhacay.
Sax.
Maxaa isku keen marka sheekada marka?
Waa sax, naas adag iyo weerta maxaa kulmi waay, waa la dhihi karaa, labadu waa la isku qaban karaa.
Haa. Haa, haddana tug kale aan guddigayaa jirto, nimankan baarlamaanka sheeganayo waxaa digi dam loo leeyahay waa idinka way. Marka saa uga tashan leeda idinka idin taala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalkii macaan.
Aad iyo aad waa maastaa saaxiib, waa kaga mancila waqtiga qaaliga. Allah ku cisiyo Axmedow, Allah ku dhowr, Allah ku dhowr, maasha Allah.
Adaa mudan. Baaraka Allah.
Kaasi waa Axmed oo ugu dambeeyey runtii dadkii ee ka qaybgalayaasha barnaamijka oo ugu dambeeyey hadda qoftii ugu dambeysay barnaamijka ka hadashay. Laakiin aan su'aal idin weydiiyey shacabka reer Muqdisho, waxaa la rabaa waxaa waa inaan haddaan la xisaabtamayn wareer waa. Haddaan bulshadii ay dhibaato kasta ku dhacday iska aamusayaan, taasaa dhibaata. Bulshada waxaa la rabaa inay soo banaan baxaan, ay ka hadlaan, u diyaargaroobaan, soona baxaan oo ay ka hadlaan wax dhabta ah in ay tan aysan wax ay qaadan karaan aysan ahayn, lagala xisaabtamo in hay'ada amniga ay fashilmeen. Tanina waa mid ka mid a waxyaabaha iska cad in dowladdu ay mar walba diyaar u ahayn in ammaanka dalka ay wax ka qabato, iyadoona ay tahay gacantii wax baabi'inaysay. Waxaad fahmi kartiin baabuurkaas rarka waday ee aad arkayso ee hubaysan ee ciidamadaas hubaysan wataa say isu qaban karaan askarigi askar ciidan baabuur laga soo bixisho hubkoodii iyo iyaga hubkoodii inay maalin cad meesha halkay rabaan ay istiraatiiji u soo socdaan, cid ka horsaatay iyadoo jir weliba meesha ugu kontaroolka adag ka mid tahay Villa Soomaaliya la mid tahay si loo soo waday ayaa albaabkeeda u qaxay. Villa Soomaaliya waa ogeedeeno derbiga madaxweynuhu jiifo, derbiga u dhexeeyey bis hal derbiga u dhexeeyey. Mar fiiri madaxweynaha marka Imaaraadka markuu arkayay maalin dhaweed markii Imaaraadka la qarxiyana waa la murugoonaya, waa la oynaya, waa la oynaya, waa la murugoonaya, waa la fikiraya, waa la calool xumaa. Isbitaalku safaaradda, isbitaalka safaaradda u dhexeeyey. Laakiin hadda markii liidadka lagu laayay tacsi xataa kama helo, Tacsi xataa kama helan. Ta anigu yaaba ma taas tacsi. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah midaan ka yaaba. Tacsi xataa waa laga waay. Ilaahow adaa jiro jaliil. Waxaase igaga siyaa badan bulshada dadka Soomaali. Wiil hadda ka baxay wuxuu yidhi ani madaxweyne ma aqaanin. Waa runtiis, right? Wallaahi wax kaloo ku macnay karo ani ma dhihi karo. Wax kaloo dhihi lahaa madaxweyne inaan idhaahdo waa dembi, waa lagu dambaabaa. Sababtoo ah madaxweyne qof aan garan karin madaxweyne, he who is the president, waa maxay madaxweyne ninaan fahmi karin ayaa madaxweyne noo ah. Marka xaggaa maraynaa? Halistaasaan ku jirnay. Shacabka reer Muqdisho waxaa la rabaa inay waddooyinka soo istaagaan, ay ka hadlaan, ka banaanbaxaan fashilka amni ee dalka soo food saaray, taasoo arkeen in dhallinyarada ubaxii dhallinyarada maanta waa ubaxii dhallinyarada ahaa, ninka u weyn 40 jira ayaa ku baaba'ay magaalada Muqdisho. Wax la fiirsan kara maaha. Taas markhaati ma doonto waaye inay halis weyn ee waddanka uu ku jiro, dalkana in la badbaadiyo loo baahan yahay, amnigana uu ku fashilmay, dhaqaalihii ku fashilmay. Waxaa igaga daran musuqa baahsan ee meel walba taagan, middaas iga daran. Maanta waxaan dhegaysanaya ninka baraha bulshada ka hadlaya, marka wuxuu lahaa bal hadda inaan hataa soo saari karo farsamaqaanka isku daya bal inuu soo saaro. Ninkaasu waa dhameeyey war, warkuu dhameeyaan aan aad ula yaabay. So warkaa ninkaas u dhameeyey oo u sheegay, waxa uu soo ogaaday in dhulalkii gaarka inta la dhameeyey ay dhammaadeen. Dhulalkii gaarka ahaa markii la dhameeyey, markii dhulalkii gaarkaa la dhameeyey ee la dhameeyey meelihii dadkii danta guud ahaa, in suuqyadii loo soo dhigtay. Suuqyada markii loo soo dhigtay, maxaa loogu talagalay? Suuqyada waxaa la rabaa in dad lagu maalgeliyo, 30 sana laga iibinaa qofta. Bal waxa aysan dad ku xisaabtamayn inaan biri dowladda timaadahay aysan xisaabta dhaba la imaanayso, maysan ogeyn in dowladda timaadahay haddii ay moodaan in layskaga haraayo. Waxaa waaye waxaad fahmaysaa aqoon-yarida dowladnimo ay ka mid tahay in layskaga haraayo inay u qaataan oo aan laysku xisaabi doonin. Wallaahi waa laisku xisaabina, oo billah waa laisku xisaabina, oo talla waa laisku xisaabina inaan lagu hari doonin. Maamulka yimaada si kasta ay u dhacaan wax u dhacaan, maamulka su yimaadaan annagaa ku dhiirigelinayna inuu arrintaas tallaabo ka qaado oo aan laga yeelin dadkii dhulka hantida guud lahaa si gaar ula wareega ama daaraha dheer ka dhistay. Waxaan ognahay in kooxaha lacagaha la haadaya ee lacagaha lafteeda waxay ka sameeyeen isla dowladda lafteedii qandaraasyada ay siisay oo sharci darradaaba lacag meel indhala si indhala loo wado oo meela ka timid aadan gari karin oo tirada qabta aadan qiyaasi karin oo aad arkaysaa inay la haadayaan oo indhalaan dhulku nin walba lix dabaq iyo shan dabaq keliya u dhisaa. Bal xaggee ay ka dhacday ninaan shalay shaqa iyo xil uu haa aysan jirin, ganacsi oo ma xil mooyaane aanan ganacsi weligiis aanan qaban ee 10 milyan 20 milyan sar ku dhisana? War aqligaa la rabaa inuu xisaabtamo mugta, aqliga biniaadamka inuu aqliga aan yeelin, aqliga ayaan yeelin. Wax aa mugta wuxuu mugta in aqligu xisaabtamaa fiican. Macnaha waxaan suuragelayn waa adduunyadana kama dhicin dal saas dadkiisii loo boobaayay ee dadkii markhaati ka yihiin. Waxaa waaye hadday dhici lahayd, fiir dowladihii waddanka soo maray, haddii dowlad ka mida inta xalaal iska doonto dadkii waxaaba tii hadda tan ka horreysa waxay ku u warooneedba dhulba ma fargashi jirinba. Laakiin hadday Xasan Sheekh waxyaabihii uu bixiyey ay tallaabo ka qaadi lahayd oo ay baabi'i lahayd oo ay baabi'i lahayd, waxaa waaye kuwa hadda lacagaha la ordaya lama ordi lahayn. Waxay dhihi lahaayeen beriyaa dowladda timaadahay ay baabi'i doontaa, maxaa anaga xaaraanta wax ugu dhisanayna? Marka waxaan ognahay in dhaqaalaha marka hore la gey jiray ayadoo weliba xaaran ay ahaayeen lacagtaas iyo lacagta burcadbeeda laga tabcayo daarahan dhedheer ku dhisan Nairobi, ma arkaysi inta badan wax saas laga sameeyey. Waa wax sharci, lacag sharci ku soo baxday Soomaaliya uga soo baxday, ma waa lacag laga soo dhaqaajiyey ama lacag Shabaab lahaayeen oo ay Shabaab shirki ku lahaayeen. Sababto waa fiiri, Shabaab dhowr iyo toban sano waddanka haystay, lacagihii uu Shabaab haystay su'aalan ku weydiinaya xaggee ku jiraa mataqaana? Waxaa ahaayey mid dabagaab surwaal dabagaaba xiran oo maaragtay aanan ganacsigiyaan ay shirkadan oo kuleeyahay ganacsigana wax shirkada u yaana mala ma aha. Waa xoolihii Shabaab ee dalkan dadka Soomaaliya laga cunuqabateeyey oo sakaawaad looga qaadaba. Yaan lagu sheegin inay tahay maaragtay, yaan lagu sheegin. Xoolahan arkaysa, daarahan dhaadheer arkayso, waa daarihii dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya lacagtooda inta laga qaaday maaragtay isha magacii Shabaabka maaragtay la dhaqawa. Yaan laisu sheegin ganacsato Awood u leh inuu maanta isagoo aw hal maalin ku dhisto, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, ama 5 sano ka horba waxaad arkaysaa mid baagamuuda ah oo wuxuu haya aan arkin ayaa magaciisa wuxuu ku leeyahay shirkaddaana madax ka ahay. Shirkadda waa shirkad Shabaab wa shirkaddan anaa shirkad waayo, ganacsi waayo, guryahan dabaqyadan annagaa iska leh oo shirkadda mas'uul, shirkadaha mas'uul ku ah anigu mali, nimanaa iska leh. Nima kale yaa waay? Waa lacagta Shabaab waay, waa lacagta dowladda lafteedu iyo dowladda lafteeda lacagta dowladda mas'uuliyiinta xilka soo qabtay oo ku tagrafalo waay, lacagii lagu tagrafalo waay, lacagahaasoo dhan meeshaasay aadaan. Marka waxaan leenahay dalkan wuxuu u baahan yahay samata bixis, samata bixin u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay ummaddan dalkan laga badbaadiyo u baahan yahay. Xasan Sheekh waddanka in laga badbaadiyo ayuu u baahan yahay. Waxaan uu hore xalaaleeyey, uu baneeyey in dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo dhiiggooda aan waxba la banaysto oo si raba laga yeesho. Waxaana ku caddayna hay'adihii amniga, hay'adihii dalka wuxuu ka dhigay dhammaantood, wuxuu ka dhigay dad saaxiib keliya kale baa. War meelaha halista waxaa waaye meelaha hay'ad aqoonta ubaa waxaa ka mid a gobolka Banaadir, waxaa ka mid a taliyaha booliiska, taliyaha nabadsuguda, dadkaasoo dhan waxaa rabaa dad aqoonteeda leh. Bal aan wax yar dhegaysano ninkan inuu xildhibaan yahay u malaynaa, bal codkaan dhegeysto wax yar.
Dhammaaday. Hadda waxaa la soo arkay kawaanadii iyo suuqii Bakaaraha dhexdiisa, dhulkii danta guudaha ee ku jiray, laamihii iyo meelihii maaragtay canshuurta dowladda hoose ku qaadida iyo si dad loo siiyo dana leh, maadaama dhulkii bannaanka ahay oo soo dhammaaday ama dhaqaalihiisi ou yaraaday. Hadda maantay waxaa socda in suuqa Bakaaraha la tago, la yidhaahdo dadka ha ka guuraan kawaanada degan, si kawaanadaas loogu wareejiyo cid kale inay guryo dheerdheer ka dhisato, kadibna ay dib u kiraysto, dan shakhsi ku qabsato. Arrintaa ma aqbalayno mana yeeli karno haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliya. Cabashada dadkaana noo timid, arrintaasna waxaa ka shaqaynaya waa guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda Yabo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa oo aan mar kale rabaa inaan u sheego guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Axmed Jimcaale Madaale, ninka la yidhaahdo Madaale, waxaan rabaa inuu og yahay waxa hoostiisa ka socda, waxa ku-xigeenkiisa Yabo samaynayo inuu og yahay la rabaa. Haddii uusan wax ka qaban karin, cidda wax ka qaban karta inuu u sheegaa la rabaa, sida annaguba aan ugu sheegayno idaacadaha. Haddii uu wax ka qaban karana, waxaa la rabaa inuu wax ka qabto. Asagaa loo idmaday inuu maamulka gobolka Banaadir guddoomiye ka ahaado. Asaguna hadduu arrintaa qaban waayo, maalinka maanta ku xigta waxaan ka hadli doonnaa in waxa dhammo ay isla hadlaysan yihiin. Sababta waxaa weeyaan gobolka Banaadir aan joognaa, gobolka Banaadir mas'uuliyaddiisuna asagay saaran tahay.
Waxa dhan Wallahi runtiis waa waxa dhan inay isla hadlaysay, waa runtiis. Yaa loogu dacwoona? Ma ninkii asiga wixii dhacay lagu dacwoohay? Waa yaab, waa ninkii wax dhacay ma loogu dacwoona? War adduunyadaana, war adduunyada markay adduunya ku diidayso taasoo kale fiiri, dadkii dhibka geysta looga dacwoona. Bal Ilaahay ku dhaash, ninkaas xildhibaanka horta waa mahadsan yahay, codkaygaa shalay gaaray, marka waa ku mahadsan yahay bulshada cabashadeeda gaartay. Aad barrabadan ku celinaa, fiiri.
Markii dhulkii bannaanka ahay soo dhammaaday, hadda waxaa la soo arkay kawaanadii iyo suuqii Bakaaraha dhexdiisa, dhulkii danta guudaha ee ku jiray, laamihii iyo meelihii maaragtay canshuurta dowladda hoose ku qaadida iyo si dad loo siiyo dana leh, maadaama dhulkii bannaanka ahay oo soo dhammaaday ama dhaqaalihiisi ou yaraaday. Hadda maantay waxaa socda in suuqa Bakaaraha la tago, la yidhaahdo dadka ha ka guuraan kawaanada degan, si kawaanadaas loogu wareejiyo cid kale inay guryo dheerdheer ka dhisato, kadibna ay dib u kiraysto, dan shakhsi ku qabsato. Arrintaa ma aqbalayno mana Soomaaliya. Cabashada dadkaana noo timid, arrintaasna waxaa ka shaqaynaya waa guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda Yabo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa oo aan mar kale rabaa inaan u sheego guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Axmed Jimcaale Madaale, ninka la yidhaahdo Madaale, waxaan rabaa inuu og yahay waxa hoostiisa ka socda, waxa ku-xigeenkiisa Yabo samaynayo inuu og yahay la rabaa. Haddii uusan wax ka qaban karin, cidda wax ka qaban karta inuu u sheegaa la rabaa, sida annaguba aan ugu sheegayno idaacadaha. Haddii uu wax ka qaban karana, waxaa la rabaa inuu wax ka qabto. Asagaa loo idmaday inuu maamulka gobolka Banaadir guddoomiye ka ahaado. Asaguna hadduu arrintaa qaban waayo, maalinka maanta ku xigta waxaan ka hadli doonnaa in waxa dhammo ay isla hadlaysan yihiin. Sababta waxaa weeyaan gobolka Banaadir aan joognaa, gobolka Banaadir mas'uuliyaddiisuna asagay saaran tahay.
Wallaahi runtiisu waay, maasha Allah. Xildhibaankaas magaciisa muxuu ahaa talo? Xildhibaankaas shaqadiisu waa gudeeyey, waa ku mahadsan yahay, runta ayuu sheegay. Waxaan waa loo baahan yahay. Waxaa la yidhaahdaa Xirsi Aadan Rooble, xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, xildhibaan Xirsi Aadan Rooblow, waa ku salaam saaxib, aad iyo aad kale laab. Xirsi Aadan Rooble xildhibaanka leeyahay inaan lambarkiisa hayaxtaa isku dayi doonaa. Xildhibaan kan oo kale xildhibaan loo baahan yahay faa'iiso oo kale, xildhibaan Xirsi, xildhibaan Xirsi sug, xildhibaan Xirsi, xildhibaan Xirsi, Xirsi Rooble, Xirsi Rooble, xildhibaan Xirsi Rooble waa raadinayna insha Allah. Xildhibaankaasoo kale waa waxa loo baahan yahay. Barnaamijkeennii aan alaab inooga barateen ee saacadlaha ah ee aanaba kusoo qaadano arrimaha siyaasadda ama arrimaha bulshada.
Arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada horta ood kala socoteen haddii aan nahay baada Soomaali Wadani TV oo aala ugu barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada, falaqaynta qodob ama laba qodob oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxtarkooda, isla markaasina runtii dalka iyo dadka Soomaaliyeed halkaas ay caawa kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay marka labaad iyo mar saddexaad, habeenku hadin wacnaado meel walba aad joogtaan. Maalin hadday ku taana maalinta ku wacnaato. Dalka iyo dadka Soomaaliya annagaa iskale inaan la xisaabtano madaxda iyo mas-uuliyiinta cid kastoo xil haystaan loo baahan yahay. Culimmadii shalay tiri madaxweynaha looma jawaabi karana, waxaa laga rabaa inay iyagu ay bal ay arrintaas mashaayida kale culimmada kale u daynina inay ayagu ka jawaabaan. Madaxweyne wax ma laga sheegi karaa? Yes. Haddaan wax laga sheegi karin, mas-uul uu yahay. Haddaan madaxweyne wax laga sheegi karin, madaxweyne ma keligistaliya saa tahay? Madaxweyne ma keligistaliya saa tahay? Keligistaliya maa tahay? Waa in wax lagu sheegi karaa. Ma qaldama miyaa tahay? Ma qaldama miyaa tahay? Ma nebi lasoo diraa tahay? Ma waxaa tahay malaa'ig miyaa tahay? War looma sheegi karo kula xaggee laga arkay? Bini aadanaa tahay, waxbaa lagu sheegaa. Haddaa qaldan tahay, haddaa saxsan tahay, intaba lagu sheega. Marka halkaas caawa barnaamijkeena falaqaynta kusoo goyna. Barnaamijkan barnaamij lamida waqtigeena kale waxaan leenahay waddanku halisu ku jira. Fanaaniinta Soomaaliyeedna waa runtii waxa waaye been ma sheegaan, beena kuma maama. Soomaalida waxay tirahdaa been waa sheegtaa laakiin been kuma maamaado. Xaaladda waddanku ku maraana hooda Soomaaliya waxay ka yidhahdeen. Halkaas ee caawa kusoo gabagabayna waana Axmed Didacdo oo dhahay.